Waxaa kaloo xusid badan oo buuggu ka hadlayaay waxa weeye markii lasoo gaaray 1969-kii oo waddanku uu aadka u qalqalsanaa oo la diyaarinayay afgembiga. Wuxuu yidhi Siyaad Barre saraakiishii ila midka ahayd nima maalin buu la shiray, nima maalin buu kasoo waday, kasoo wacay meeshii u fadhiyey, dalalka dhan baa ku faafsaneen buu yidhi. Cabdullahi Yusuf markaas wuxuu sheegaya inuu gobollo ka mid a Soomaaliya maamulayay. Marka wuxuu yidhi wuu i wacay buu yidhi, sidii saraakiisha kale u wacayba. Wuxuu yidhi gaari yar oo ay qaataan saraakiishu oo asagu wado, markaas waa taliyaha booliisku, marka taliyaha xoog dalka waay, marka taliyaha sargaalka ugu sarreeya ciidanka waay markaas ee Siyaad Barre. Aniguna waxaan ragga ka hoos shaqeynaya oo gobollada haysta, deegaano dhan baa haystaa buu yidhi. Wuu yimid buu yidhi, gaari wuu igu qaaday. Wuxuu yidhi Xamaraa ka baxnay, dhankaasi Afgooyaan aadmu yidhi. Ilaa Afgooye aan ka gaarayn wax iga sheekeynayay burburka ka jira dalka, musuq maasuqa, dhibaatada waxa taagan, in loo baahan yahay in tallaabo la qaado, in ciidanku loo baahan yahay in dalka badbaadiyaan. Aniguna wuxuu yidhi madaxaan u ruxyaabay, waa sargaal iga sarreeya uu dhahay. Waan soo laabanay, wuxuu yidhi Xamar baan mid buu yidhi. Xamar markaan mid haddana wuxuu tabtii ii sheekeynaya wixii oo dhan, dhibaato ka hadlaya. Xamar markaan mid haddana Balcad baa aadnay, Balcad baa tagnay haddana. Intaas wuxuu gaari asaa waduu yidhi. Kabacdi wuu soo laabtay yidhi, kabacdi gurigaygii horkeenu yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, Cabdullaahi, dalku xaaladiisa waan kuu sheegay, adna waad og tahay, maxaad ku talinaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi intaan salaan military siiyey, wuxuu yidhi isqallajiyey ama waxaan yidhi, taliya, anugu waxaan ahay askar militariya, waxaa loo baahan yuu yidhi mataqaanaa siyaasadda inaan u dayno siyaasiyiinta, aniguna aan xuduudaha dalka aan ilaalino iyo khatarta gudaha. Marka wuxuu yidhi ma filayaan inuu yidhi in annaga boos nooga banaan yahay hawshaan. Markaas wuxuu igu yidhi, deg, inkaar baad qabtaay. Salaantii baan ugu celiyu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi salaan si qurux badan u salaama. Waxaa igu yidhi aniga adiga qofka inkaaran waqtigaa sheegi doonaan ku yidhi. Kabacdi afgembigu ka sheekeynaya siduu u dhacay iyo maalmo gudahood ninkii madaxweynihii la dilay. Wuxuu ka sheekeynaya qaabka madaxweynaha loo dilay iyo inuu asagu Hargeysa kusoo sagootiyey. Dhankaasi waa qodob. Qodobada kale oo uga hadlaya waxaa ka mid ah oo aadka u xiisaha badan 1964-tii markii xorriyadda qaadanay, 4 sano aan jirno, wuxuu yidhi Etoobiya duulaan bay kusoo qaaday Soomaaliya. Maxaa yeelay Itoobiyaanku wuxuu yidhi waxay u sheegi jireen reer galbeedka inaysan Soomaaliya siinin madax bannaani oo ay khatar ku tahay iyada. Waxay usoo jeedin jireen laba talo Yurubiyaanka: inay iyaku haystaan oo Yurubiyaanoo waddanka inaad haysatiin oo dee waddanka sii gumaysatiin Soomaalida, iyo inaad anaga nagu soo wareejisiin. Qodob kale Itoobiyaanku ma ogolayn. Marka wuxuu yidhi Itoobiyaanka waxaa lagu sirsiray Soomaali Galbeed ayaa la siiyey, waxaana loo sheegay in Soomaaliya jamhuuriyaddu ay noqonayso dal madax bannaan. Minilik oo ahaa markaas boqorkii aagga haystay ama Etoobiya haystay wuxuu yidhi duulaan buu kusoo qaaday Soomaaliya 1964-tii. Waxaan jirnaa 4 sano. Itoobiyana waa boqortooyo weyn markaas oo in badan jirtay oo dhaqaalo naga badan, naga ciidan badan, naga dad badan. Wuxuu yidhi dagaal waxaan galin difaac ah. Marka wuxuu yidhi annaga waxaan saaciidu yidhi Itoobiyaanku, wuxuu yidhi ciidanka aan haysano xog waxay hayeen buu yidhi ka badan. Annagu wuxuu yidhi haddaan haysanay 10,000 oo ciidan, waxay aaminsanaayeen buu yidhi xog waxay haysteen buu yidhi sheegaysa inaan haysano 20,000 oo ciidan. Marka wuxuu yidhi xoogaa baqdin baa ku jirtuu yidhi. Waxaa kaloo dagaalka isbeddel ku sameeyey uu dhahay Itoobiyaanku waxay ogaayeen inta hub aan haysano, inta nuuc hub aan haysano, wayna usoo diyaar garoobeen. Laakiin wuxuu yidhi maalmo kooban dagaalka ka hor ayaa Masaaridu waxayna soo gaarsiiyeen buu yidhi hubka casrisan hubkii aan haysanay. Furmihii dagaalka Itoobiyaanka waxaa lagu weeraro lagu baabiiyey hubkii wuxuu yidhi cusbaa. Markaasi wuxuu yidhi haddana dareemeen buu yidhi inay qalad haysteen, waxay moodeen buu yidhi inay haysteen xog qaldan. Marka sidaas haddana wuxuu difaac nooga galeen buu yidhi. Adigu un dagaalka meesha ugu shactarada badan ayaa ugu quruxda badan waxa weeye, wuxuu yidhi markii heshiiskii la gaaray oo UN kuna dhexdhexaadiyeen annagii, wuxuu yidhi Itoobiyaankii ayaa aniga dowladdii Aadan Cadde waxay i xilsaartuu yidhi inaan noqdo qofka saxiixaya heshiiska. Gobolka Gedo ayaan difaac uga jiro yidhi, halkaasaa iskugu nimid buu yidhi sargaalka Itoobiyaanka matalayay iyo annagii. Wuxuu yidhi sargaalka Itoobiyaanka wuxuu yidhi waa nin 60 sano ku dhow buu yidhi, 50 iyo dhowr sano jir waa uu dhahay. Garaadaha wuxuu yidhi wuxuu wataa garaada sare, garaadaha waxaa u dheer buu yidhi waa sargaalka Itoobiyaanka ah ee biladaha uu ku guulaystay ee xabadkiisa ku safan. Aniguna waxaan yidhi wiil yaroo 30 iyo dhowr jir ah oo wuxuu yidhi caata ah oo wuxuu yidhi surwaalku ka wen yahay, kabuhu ka wen yihiin, shaatigu ka wen yahay, koofida birta ee madaxa ii saaran wuxuu yidhi waa iga yar tahay. Markaa meesha isku nimid baa wuxuu yidhi sargaalka wuxuu yidhi ninkii ila dirirayay, wuxuu yidhi difaaca uga jiray Gado ma ninkan buu ahaa? Markaas baa layidhi haa, ninkan baa kula diriraya. Aad buu wuxuu ila yaabuu yidhi heshiiskan saxiixinu yidhi. Taas waxay caddaynaysaa buu leeyahay Koronel Cabdullaahi Yuusuf in Soomaalidu ay si kasta uga yartahay Itoobiyaanka ay ka birlabsan tahay oo ay ka adkaysimo badan tahay dhinaca dagaalka. Marka laga soo tago 64-tii, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu buugga ku xuseeyaa taariikh kala weyn oo ah 77. Wuxuu sheegayaa ciidanka 77 loo diyaarinayay inaysan ahayn ciidamo u diyaar ahaa. Wuxuu leeyahay rag darajada lagu siiyey qaab musuq maasuq ah ayaa dhulka dhan haystay buu yidhi oo dalka dhan maamulayay.
Markii Siyaad Barre ogaaday inuu dagaal dhaba galayna, wuxuu wacday raggii daraakiisha ahaa ee wuxuu yidhi darajada saxda haystay, wuxuuna naga soo kiciyey, yiri fadhiga kasoo kiciyey, yiri Cabdullaahi Yuusuf Axmed, aniga iyo wuxuu yidhi waa Cabdullaahi iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo wuxuu yidhi markaas ciidankana laka saaray oo hawlo kale nooloo dhiibi jiray, korkana laka ilaalin jiray. Dagaalka markaas wuxuu yidhi 7-7 ayaan u diyaar garownay. Wuxuu yidhi 7-7, wuxuu yidhi duulaanadaan qaadnay waa ku guuleysanuu yidhi, Soomaali Galbeed aan qabsanuu yidhi. Waxaa xusad mudan inay jirto qiso aad u qosol badan oo ku jirta dagaalkaas dhexdiisa. Wuxuu yidhi saan Itoobiyaanka u jabinaynay, anigu waxaan ka dagaalamaya dhinaca Gado, Cali Samatarna wuxuu hogaaminayo dhinacaas iyo Somaliland, dhinaca Hargeysa kasoo socdo yidhi, dhinaca Jigjiga ayuu kusoo socdo yidhi. Anigu wuxuu yidhi marka ciidanka saan u jabinaynay, had meel u qabsanaynay, had meel ugu sii sikanaynay, ayaa waxaan u gaarnay yidhi ciidan Etoobiyaan oo meel buura saaran. Buurta wuxuu waxaa ka sokayso meel barxada, dhul barxada ka sokayso bannaan oo ban ah. Ciidankii wuxuu yidhi oo wato yidhi gaadiid iyo lug ayaa wuxuu yidhi aan ku duru yidhi ayna gala. Kabacdina wuxuu yidhi ciidankii buurta saarnaa askartii way dhammeeyeen, waa baabi'iyeen biyo dhaawac iyo dhimashuu gaarsiiyeen. Markaan ogaadu yidhi inaanan meeshaan geli karin ayaa waxaan dalbadu yidhi dalab ama gargaar dhinacii Xamar, saldhiggii dhexe Xamar. Waxaan ka codsaday yidhi dowladda in la iisoo diro wax ciidankan baabi'in kara, sida diyaarado oo kale ama madaafiic, wax un ciidankan baabi'in kara. Kabacdina wuxuu yidhi saa u sugayu yidhi dalab ama wuxuu gargaar, waxaa ii yimid buu yidhi nin baab ah, wuxuu yidhi gaaban, wuxuu yidhi aad, wuxuu yidhi aan wuxuu yidhi aad u muunad fiicnayn, darajo aan garbihiisa ku xirnayn, igu cusub buu yidhi. Kabacdina waxaa ilu yidhi anoo la yaabanoo wejigii laga dareemayo inaan ka yaabanahay ninkan wuxuu yahay, ayaa waxaan ilu yidhi maxaad ahayd? Markaas wuxuu dareemuu yidhi in aan yasayo ama aan la yaabay dee aan filan waayey in qof noocaana aniga la iisoo diray si uu ciidankan anigu aan wax ka qaban waayey uu wax uga qabto. Kabacdina wuxuu yidhi magacayga waxa weeye Barre Aadan Shire, waa Barre Aadan Shire Hiiraale, oo markaas midhaa cusub oo aan darajo xitaa lahayn, garaado xitaa qabin. Markaas baa wuxuu yidhi magacayga wuxuu u sheegay, magaciisu ii sheegay, Barre Aadan Shire la yidhahdaa buu yidhi. Waxaana uu yidhi ninka loo xil saaray, isagoo dhool cadaan la kaftamaya, ninka loo xil saaray inuu ka takhaluso ciidankan adigu aad ka takhalusi weyse. Meesha baa dhool cadeeyey, waa qosolnuu yidhi. Waxaa ilu yidhi hawshaada qabso. Kabacdi wax yar kabacdi waxaa u yimid buu yidhi, wax yar kabacdi waxaa soo gaaruu yidhi madaafiicda goobta oo wuxuu yidhi oo asagoo kasoo horreeyey. Kabacdina wuxuu yidhi hubkii buu rakibtay, madaafiicdii buu rakibtay, rag buu u dirsaday meeshii ciidanka ay joogeen. Telefoonaa lagu wada hadlayaa, cabir baa lagu jira, xisaabaad baa la isku dhursanayaa buu yidhi. Kabacdi wuxuu yidhi hal mar buu saf madaafiicdii ugu riday buurtii. Markii wuxuu ku ridana wuxuu yidhi raggii buu wacay. Kabacdina waxay u sheegeen inay wax qaldan yihiin. Kabacdi intii qaladkii baa la saxay. Kabacdina mar kale ku riday. Kabacdina waxay sheegeen buu yidhi inuu sax tahay. Markaas wuxuu ciidanka wuxuu amru yidhi inay min shan baaloota ridaan buu mid walbaaba buurtii. Wuxuu yidhi markuu ku riday, wuxuu yidhi madaafiicdii mar dambe wuxuu yidhi hal fuuq kama soo dhicin. Markaan u tagnaan wuxuu yidhi ciidankii gelina, waxaan u tagnay ciidankii oo wax dhintay iyo wax dhaawacay, Itoobiyaankii oo wax dhintay iyo wax dhaawacay, wax cararay noqday. Marka wuxuu leeyahay Barre Aadan Shire Hiiraale, waxaan filayaa inuu yahay ninka dadka farkutiriska oo buugga ku ammaanayo, yacni inuu shaqo adag qabtay oo Cabdullaahi Yuusuf qirayo.